Maanta degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe si diiran loogu soo dhoweeyey maamulka cusub ee dhowaan ay soo magacowday Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana munaasabadan soo dhoweynta ka soo qayb galay waxgarad, siyaasiyiin, haween, arday iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wareyn waxaa munaasabada ka hadlay Abuukar Axmed Taqi, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maanta waxaan halkan u taagannahay wax ka mid ah waxyaabihii aan sugaynay oo ah maamulka cusub ee loosoo magacaabay degmadan, oo runtii in muddo ah maamul heerkaana oo bulshadu ay iska wada dhex aragto in lasoo magacaabo aan sugaynay una qaylo dhaaminaynay muddo 2 sano ku dhow. Umuur wakhtigeeday falantaa, runtii baahi weyna loo qabay, wakhti dheera la sugaayey. Waxaan leenahay marka maamulka cusub ee lasoo magacaabay, dowladdana waa uga mahad celinaynaa inay codsigeennii iyo dalabaadkeennii ay aqbashay. Maxaa la yidhahdaa, maamulkana waxaan leenahay ku soo dhowaada degmadiinna cusub.
Sidoo kale waxaa iyadana dhinaceeda ka hadashay gudoomiyaha ururka haweenka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan halkaa maanta isugu imaanay oo awalna aan israjay jirnay inay sidaan oo kale ay noo noqoto maamulka degmada Ceelbaraf oo aan sugaynay in badan. Maantana waxay halkaan ay noqotay inaan sidaan quruxda badan aan isugu imaano si aan u soo dhaweyno maamulkeena. Waxaan rajeeyaa in si qurux badan aan isugula wada shaqey doono, insha Allah.
Sidoo kale waxaa iyan dhinacooda ka hadlay qaar ka mid nabadoonnada ka soo qayb galay munaasabadan soo dhoweynta.
Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa maamulka cusub oo urdanka aqoon-yahanada ah. Aad iyo aad ayaan u daalanaynay. Waxaan rajaynaynaa in aan marka culayska naga digi doono ayaan rajaynaynaa. Iyukane muxuu ahay bayxow Allah ka dhigo maamulka ay waxaa la yidhahaa bayxownima la isku dheeriye, Allah u fududeeyo culayska dalka yaalla.
Waxaan ku faraxsannahay in ilmo aqoon-yahanaaho deegaanka u dhashay ay beriga degmada Ceelbaraf hogaamayaan. Marka waa la shaqayhaynaa, waana soo dhoweyhaynaa. Degmadana tii barwaaqo iyo baraaro baxda Allah ka dhigaan leenahay.
Degmada Ceelbaraf oo dadkii joogi naloo keenay degmo cusub Ilaahay nooga dhigay, hornan dad badan noo dadaalay, in badanna juhdi badan lagu soo bixiyey, maantana usu noo suurto galay. Waxaan leenahay Allaha nagu guuleeyaan leenahay.
Noo suurtogeli oo Isniina inaan isugu nimaadno maamul cusub oo ay leedahay degmada Ceelbaraf aa Ilaahay noo suurtageliyey. Waxaan leenahay alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah aan leenahay. Mahaddaas Allah iskale. Maamulkaasna waxaan ka rajayhaynaa inuu noqdo maamulkii lagu waxaadeesha lagu nafsaday laguna bugsaday waxyaabo badan oo culaysoo nahayo tawaliya inuu noqdaan rajayhaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Yaaqshiid, Sawda Maxamuud Gaabow, ayaa iyan dhinaceeda ka hadashay.
Inaan maamulkii degmada Ceelbaraf ee maanta halkaan nala joogo inaan ugu duceyno xilka iyo mas-uuliyadda loo idmaday. Bulshada deegaankan waxay u baahan tahay howlo badan ay u baahan yihiin, annagoo og inay yihiin bulsho isku duuban, ayagoona maamul haysanina adeegan iyo deegaankan maanta horumarka ka muuqdo dadka soo gaarsiiyey inay yihiin. Maamulkana nasiib uu leeyahay mar hadduu bulsho isku duuban madax looga dhigay. Waxaan rajaynaynaa halka maanta ay taagan tahay inay kasii wadi doonaan horumarka maanta degmadan looga baahan yahay inay gaarsiin doonaan.
Maamulka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa iyana hadalka dhinacooda qaatay.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay waqtigiina qiimaha badan ee isku noo soo hurteen inaa noo imaadaan oo soo dhaweynta nagala qayb qaadataan. Annagana waxaa aad ugu faraxsanahay, ku faraxsannahay la kulankiina iyo inaan idin dhegaysano, dadka iska dhex baranno, maamulkiinana aad barataan. Sidoo kale waxaan rajeynayaa sidoo kale sida isku duubnida leh oo maanta idinka muuqata dhammaantiin meeshaan idinku ku wada xadirteen, waxaan idinka rajeynayaa inaad sidoo kale nagula wada shaqayn doontaan.
Aniga waxaan u malaynayaa degmada Ceelbaraf si gaaray aniga iigu leedahay xusuus, waayo waa ku soo koray, waa ku dhashay, waana u dhashay. Haddana Ilaahay wuxuu calaf ii siiyey inaan maamulkeedii ka qayb noqdo. Waxaan malaynayaa isku duubnida hadda idinka muuqata degmadaanu waxyaabo badanaa ka muuqda. Anigu waxaan u qaabilsanaa dhanka amniga. Waxaa laydinkaga baahan yahay.
In horta warkii aad awaamiirta madaxdiina aad dhegaysataan. Maanta inta meeshaan la yimaado, berritana haddii amar la bixiyo la kala dareero lama baahno.
Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan noo qadaray makaankan quruxda badan inaan ka naqanno oo naloo soo idmaday. Idinkuna sida aad noo soo dhaweyseen waa ku mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa si walbo aa isugu duubnaateen oo hadda hawshaan aa isugu xilqaanteen ayaa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan codsanaynaa haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala, sidaan iyo si kasii wanaagsan inaan isula shaqay doonno haddii Alla idmo. Waana idinka qabnaa soo dhoweynta aad noo samayseen. Intaan ka badanna waa isu imaan doonnaa haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala.
Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Hirshabelle ayaa ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay.
Maanta waa farxad gooni ah degmada Ceelbaraf oo maamulkeedii lagu soo dhoweynayo isla degmadii. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo oo bulshadana aan mid dhaho, maamulkana aan mid dhaho. Bulshada waxaan leeyahay, waxaa la idiin soo magacaabay maamul, waxaad hesheen maamul dhallinyaro ah oo dhammaantood aqoon-yahano ah oo cusub. Waxaa la idinka rabaa inaad wada shaqayn u muujisaan maamulkiinna si degmadan horumarkeedu uu meel sare u gaaro, sababtoo ah maamulku markay cusub yihiin waxay u baahan yihiin toosinay u baahan yihiin. Midnimadiinna iyo wadajirkiinna iyo isjeceelkiinna iyo wanaaggiinna ayay ku timiday ay halkan lagu soo gaaray oo degmada lagu helay. Runtii waxaad muujiseen midnimo ayaad muujiseen. Maamulkana midaan leeyahay ayagane waxaa waaye, waxaa la idiin soo magacaabo, nasiibaad yeelateen, waxaad nasiib u yeelateen in la idiin soo magacaabo oo aad madax u naqataan degmo curdun ah, dadkoodu qalbigooda uu fayow yahay, dad midnimadooda iyo wadajirkooda iyo isjeceelkooda ilaashaday ay yihiin. Runtii nasiibaad yeelateen. Maanta si sharaf leh ayaa la idiin soo dhoweeyey, si qurux badan ayaa la idiin soo dhoweeyey. Waxaan idiin rajaynayaa inaad xilku waa meerto oo maanta waa la idiin soo magacaabay, birrina waxaa laga yaabaa in dad kale ay maamulaan. Waa la dhimo karaa, waa laga tegi karaa, xilkaa laydinka qaadi karaa, wax kastaa dhici karo. Iyadoo maanta sida laydin jecel yahay oo laydin soo dhoweeyey, birri laydin sagootina inaad gaarsiisiina idiin rajaynaa.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Somali Cable TV, degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.